Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa mar kale taya Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh kuwaara nabad ku noolaada, nolol qiimo leh. Barnaamijkan waa markii ugu horeysay oo abid aan ka hadlo ama aan waaniyo danleyda. Noloshaydii intii aan soo galay baraha bulshada ama meel layga wareysanayay ma waanin, lama hadlin, wax uma sheegin danley, laakiin waran baan la dhacaya. Maanta waa wax u sheegis, maadaama ay salka dhulka dhigeen oo amag amagtii joojiyeen oo orodka iyo anaanafkii joojiyeen oo ay angaagofkii joojiyeen oo ay ilmaha ka fadhiisteen. Oo marka ugu horeysay ee aan fadhi wax ugu sheegi karo kadib markii tabartooda fadhida, waxaa la yidhi soo joog ninka laga waayo soo jiifaa laga helaa. Maanta maadaama ay fadhigii ogolaadeen, ay salka dhulka dhigeen oo daniba tiri oo daniba keentay, caqli ma keenin, dareen ma keenin, dadnimo ma keenin, wadaniyadi kama keenin, caqli kama keenin, laakiin maanta tabartoodii maadaama ay salka u dhigtay, waxaan rabaa hadday wax u sheegid leeyihiin oo wax loo sheegi karaa. Awal waxba looma sheegi karin, waa ku dhaafsanaayeen, waana dhaafsanaayeen, hadba meel bay u ordayeen, dalku beec buu u ahaa, Imaaraad bay u cararayeen, Kenyaati bay u cararayeen, jin iyo balaayo iyo buuraha kala jeexan iyo buuraha xargagan dhexdooda ay cararayeen. Orod wax ugu sheegi waayey, laakiin maanta maadaama ay salka dhulka dhigeen oo tamartoodii fariisisay, maantaan islownimo wax ugu sheegaya. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Sanji talaan kasoo jeedaa. War maanta wax iga dhegaysta dan leeyay sida meesha aad kuwa lama hadlayno shaxaadka qaata ee sida Faysal Fataal oo kale iyo waxaasoo kaleta, waxaas iyaga kuwaas la hadli mayno. Kuwaas waxa weeye waa dadkaa shaxaad ku nooshaahoo wixii lasoo shaxaaday dib u shaxaadaan. Kuwa shaxaadka tagan ka hadlayna ee waaweyn ee shisheeya u shaxaad taga, war nooga bixi maayo fataalada yaryar, fataalada waaweyn oo sida Xasan Sheekh oo kaleta ay sheegi maayo, laakiin Faysal oo kale iyo Daahir Riyaale Kaahin oo kale iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxa la yidhaahdo ina Waran Cadda iyo war waxaas kama hadlayno, iyo Abaarso School midna la hadli maayo, waxa noocaas la hadli maayo. Laakiin waxaan la hadlayaa sida Muuse Biixi iyo haddii Ilahay ku ron yahay sida ninka la yidhahdo Daniyooga iyo haddii la yidhahdo Xasan Dumar Ibis iyo haddii Ilahay ku ron yahay dabadan basbaas iska mariyey iyo faladeganka siyaasadda ina Cabdishakuur iyo haddii la Shariif Afguduud Mugdi maba ogi badii meelay jirto ma aqaano iyo waxaasaan la hadlayaa. Ayaayufka noocaas qoladaasaan la hadlayaa. Caawa waad imaqlaysaan haddaad i dhegaysataan insha Allahu tacaala. Waxan aan idin leeyahay waa wax adinka laydinka koobiya, wax hal xab aan layga soo koror oo aan anigu alifayo wallahi ma jirto. Shariifa waa adigii lahaa baddi meelay jirta waa ma aqaan. Xasanoo inaad gabdhihii iibisay ka murmi ma karto oo caytamaysaa dadii oran lahayd adaa iibiyey qiran oo waa wax cad, soo maad garan. Mahad Salaadow adaa yidhi dabadaan basbaas iska marshay, anigu kuma dhihin oo Ilaahay baa yidhi og, been kaa sheegi maayo inaad faladegankii siyaasadow ninkii lahay ninkaasaa badda ii dhiibay oo saxiix yidhi adaa yiri ee anigu kuma dhihin. Saasna siyaasi ma yidhaa, hadduu yidhahdana dadka isma soo dhex istaagay wasqaraya, adigii baa qirayay haddana maarata qoondaysanaya inaad siyaasadda soo gasho. Soo waad garan in Cabdirashiid kale dad yani dadka noocaas oo kaleeto ayaan la hadlayaa. Xasan Macallin kamid yahay, waxaasoo dhan qoladaas oo jumle ah kuwaasaan la hadlaya. Nimanyow, niman baad kubad la ciyaaraysaan. Horta marka ugu horeysa dadku waxay idin leeyihiin baan idin sheegaya. Dadka Soomaaliyeed ee maanta nool ee jooga ee aada soo hogaamiseen, qaarna hawo ka leeyahay, haddana ay rabaan aad haddana aad rabtiin inaad mar labaad hantidaan, waxay idin leeyahan baan idin sheegaya. Ilayn doqoni cilkama kacdee, ilayn doqoni cilkama kacdee, daamankay meermeerisa, danlayduna kasii daran.
Danleyduna kasii daran waduco fabaaso kama daasha dibirti, waducufo baaso kama daasho dibirti. Horta shacabka Soomaaliyeed intaasuu idin leeyahay, waydan la yaabeen. Waxaa dibir idinku dhacay, waxaa ceeb idin raacay, halka aad soo istaagteen, dharkii aad dhigateen ee caalamkoona markhaatiga ka ahaa, dadka Soomaalida idinku oriyeen ay wow idin lahaayeen. Halka aad taalin waa haddaad wax uun garatiin, maanta waad arkaysaan oo indhahaad ku haysaan. Tii hadda ugu dambaysay Kenyaan u hiilinaynaa, Shariif Mugdi iyo Xasanow. Waxaa ugu dambaysay ceebtii ugu weyneed ee idinku dhacday waxay ahayd Kenya waxaan ugu hiilinaynaa Axmed Madoobe oo aan ognahay oo daba kafuul Kenyaati ah oo daba dhilif ah oo la ogyahay oo aan qarsoonayn oo dadka Soomaaliyeedna ma sixri kartaan. Dadkuna Australia aboriginaha ku nool mahayna, waa dad Soomaaliyeed oo dalka iskale, wax walba waa ogyihiin, waxba kama qarsoona. Cid aad inkastoo munaafaqadaysaan haddaday labadiina keliya maha, waa idinkoo dhan baan idin sheegaya. Markaa Xasan iyo Xasan Dumargad iyo sheegi maayo keliya, iyo ninka la yidhaha dilay ku ron yahay iyo Shariif Moogi. Dadka Soomaaliyeed su-aal bay isweydiiyeenoo, war Shariif halka ou inoo wadahay waa xaggeeya isweydiiyeenoo, waxa uu inaga rabo badiyo yiri ma ogiye, haddaad wax u dhiibataan Xamar meelow ka baxay ma ogi miyuu idin dhihi doonaa? Su-aashiisa isweydiinayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah intuu lumiyo ayuu dhihi doonaa, war aawa geeli lagu raacshay Shariif? Haddii la yidhahdo ma ogi aniga hay weydiin uu dhihi doonaa. Halka aad rajada ka leediin oo halkaa dadka Soomaaliyeed idinku waxaad islahaydeen dowladdan gaagixiya, nimankan lugaha ku dhiga, nimankan la legdama, nimankan iska dhiciya, nimankan iyaysan mustaqbalka idinka gelin baad islahaydeen. Laakiin maalin walba, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kastuumadii bay idinka siibayaan oo weliba iyagoo idin aamusan oon juuq iyo jaaq dhihinba idinkiiba iska siibaya. See la legdamaad isleedihiin intaadan soo gaarin idinkaa maradii iska sii furay. Warma Axmed Madooba shaksi la garab istaaga ah? Axmed Madoobe taariikhdiisii hore hadda labadan ugu dambeysay oo Shariif iyo Xasan miyaan ahayn labadaba kuwii oo afka ka cageeya? Kadibna Xasan nin walbana markhaatigiisa YouTube-ka ku jira Google, markhaati aan dhammaanayn baa adduunyada technology waxay keentay. Markhaati waxaa ah technologyga maanta, technolojiyada maanta ayaa markhaati oo maanta haddii su-aal la weydiiyo technolojiyada oo aad Google garayso oo tirahda geelaa iga lumay, geelayga meeshuu daaqaya ii sheeg, dadkaas miyiga jooga wuxuu ku leeyahay ord geedahaas dhabarkoodu daaqaya, oo wax u dhow, simbal u dhow baan soo qaadanaya. Waxaan doonayaa marka qof walba markhaatiga jeebadu ku haystaa, gurigay u taallaa, wax aad inkiri kartiin maaha, wax aad qarin kartiin maaha, wax walba waa la ogyahay. Axmed Madoobe Kenya waxay noo tahay dadku Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waxaan isku haysana waa yaqaanaa. Axmed Madoobe iyo Kenya waxay isu yihiin waa la yaqaanaa, dabadhilifkooda inuu yahay waa la yaqaanaa, cidda garab istaagta anoo qaanadeeda waa la yaqaanaa. Waa dabadhilif, waa dowlad rabta inay dadka Soomaaliyeed gumayso ama dalkeeda qaadato, iyo dabadhilif raacay iyo dabadhilif dabakafuul u aho maaragta dilay ku royahay oo isla wixii oo wada dabadhilif. Dabadhilifnimadiini Axmed Madoobaan musayif qaa'inimadiis ku raacayna anagoo Kenyaatiyeysan. Lacagta meesha lagu qaybanayo Imaaraadkana ummadda Soomaaliyeed waad ogtihiinoo waa dad hadal waxba kama qarsoomaan. Halkaasaad istiraadeen nabad iyo nolol aad kula diriirtiin nimankan qarshada sito Farmaajo Kheyr, laba nin oo qarsho sidata oo ciyaalkii sharadka dheeli jiray ah oo Xamar ku dhalatay oo reer magaal ah oo musiibo ah oo qof ay ka gardaraadaan laba garayo, qofka gardarana wallaahi aysan ka guulaysanayn, qofka gardarana wallaahi aysan kala bixin. Dadkii Soomaaliyeed bay doqon yahay idinka yeesheen. Dadkii waxay ku yeesheen laba saystiin baad ku kala shaqayseen. Idinku waxaad ku ciyaarteen 4-2-4, nimankanu 3-2-3 bay dheelayaan. Banooni la yidhahdo sooyaha ma taqaanin, waa idaan fahmine. Nimankaanu idinku waxaad wax ka raadiseen dalka gata, badda gata, dadka gata, si aad qarash uga samaysaan, dabeetana aad sad usoo naqataan ku gadataan. Dalka gata, wax xoogaa ka gata, badda xoogaa ka gata, hantida shacabka wada leeyahay kasii gata, musuq maasuqa dadka xoolahooda xaabsada meel dhigta, mar kale kusoo noqda. Haddana Si aad haddana aad dadka ugu boobtaan. Systemkaasaad adigu ku shaqayseen oo la yidhaahdo 4-2-4-2. Nimankaana waxay ku shaqaynayaan fikirkii ka duwan oo ay ku caanamaaleen oo ah dalka adigu soo malihid, dadku sow kulama lahan, dib u soo celi dalkii iyo dadkii iyo sumcaddii, indhaha shacabkana wax tusi, hawada soo celi, maxaabiista usoo daa, sumcadda adduunka ka dhis, cadowga ka dhici, ayagii yeelo. Ciyaartaasay ciyaaraan ayaguna. Awardska hadda waa arkayseen Concordia, waa markii ugu horeysay oo madaxweyne Soomaaliyeed maamul wanaag lagu siiyo. Firi, maxaa marka waa maxay waxa lagu dhaliili karo madaxweynihii la siiyey maamul wanaag? Dadku waxay ka arkayaan rajada mustaqbalka meesha ay u socdaan. Awalba maxaa ka hortaagnaa? Maamul xumo oo tiina ahayd. Caalamkiibaa wuxuu awards ku siiyey maamul wanaag. Ma hagi kartaan? Ma celin kartaan? Ma difaaci kartaan? Mase weerari kartaan oo goolal ma ka dhalin kartaan? Intaasaa la isweydiiyaa danley, intaasaa la isweydiiyaa. Kooxdan ma difaaci kartaa? Kooxdan bareejo ma ka dhigi kartaa? Xataa ugu yaraan ma isku celcelin kartaan? Waxayna eber eber ma ku kala tegi kartiin? Kooxdan gool ma ka dhalin kartiin? War maya, waa ordaysaan. Markaad ordeenba counter attack, gool baa idinka dhalanaya. Wallaahi nebigii Ilaahay, counter attackay diginta idinkaga dhigeen. Idinkaana abaalkaad ummadda Soomaaliyeed u dhigateen ayaa sahlaya in gooshani mar walba idinka dhalato. Counter attack idinku baabi'iyeen. Talaan idin siiya maanta, dadka Soomaaliyed usoo macaan maysaan, wax badan bay idinku tabayaan, xoolahoodii bay idinku tabayaan. Waxaan xasuusnahay hadeeta markaan lahaa badda gado, dhul badda xoogaa ka gad oo dhulka xoogaa ka gad oo dadka dumarka xataa iibi, wax uun meel dhigo si aad maaragtay hadhowtato aad u gadato xildhibaano iyo wax dabeetana aad kusoo noqoto oo aad kulligiin iskaga wada mid ahaydeen iyo kuwa ku wada shaqeeyey ee aad basbaaskan dabada iskaga marinaysaan ee aad inta maaragtay badii gateen haddana waxbaan soo doonaynaa leedihiin ee caarkeeni aad iibiseen haddana weli dhex taaga doobinta. Horta intaasaad doqonnimo idinkugu filan inaad dadka soo dhex istaagtaan maaha, inaad isqarisaan bay ahayd. Bustaha aad isku dadan qofkii taabtaa hayga qaadan, hayga qaadan inaad tiraahday ahayd. Laakiin dhacdayo caqli iyo garasho iyo damiir iyo dadnimo iyo dhaqan idin siinayaan jirin iyo diintoona. Ilaahay qayrkiisaad usoo jeedaan qaarkiin si aad wax uun u kororsataan oo laydin taageero, dowlado shisheeya idin taageeraan. Waxaan rabaa marka xasuus yar. Waxaan xasuusnoo dadka Soomaaliyeed wada xasuusan yahay markii Galmudug la dhisay, waxaa la yidhahda ee Cabdikariin Dhagajuun aada cadaadageynayseen. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Firi, hadda waxaa lagu dacaadeeyaa nimanka la yidhaahdo Hormuud ayaa waxaa lagu dacaadeeyaa wax walbay la wareegeen. Waxay usoo dhigteen mootooyinka, ciyaalka mootoolayda ahay in ay iyaga xataa mootooyinka la wareegaan, inay tagaasida la wareegaan, had caanihii geela xataa inay la wareegaan, oo dadkii caanooleyda ahay oo meelaha waxa ku iibin jiray xataa inay iyagu la wareegaan, ay company la wareegaan oy keligood noolada. Hadda waxaa la sheegaya yaanyo iyo basbaaska xataa inay la wareegaan oy companykooda samaystaan oo yaanyada iyo basbaaska iyagu ay gadaayaan. Yani waa meesha ugu hooseysa ee anaanofa. Waa qof dheri inta islaani uga soo gurtay wuxuu ku jiray markii mudursiga iyo intii ugu dambaysay haddana la mudursaday islaanta, haddana ka mudursaday. Heerkaasay taagan tahay. Waxaa taas lamid oon la yaabay ood qofku markuu gaajo koraag yahay, gaajo kabadad yahay, weligiina uusan hanti aragay, uu isleeyahay no berri maxaad cuni doontaa, kuna soo koray nolosha ah, berri maxaad cuni doontaa. Markii Galmudug la dhisay ee Cabdikariin Dhagajuun uu ninku geysanaya meesha si uu usoo noqdo, Xasan Sheekh keligiis maahayn, waa gruubkan oo dhan waa isla socdeen. Ayaa maxaa dhacay? Dhul hadda loo bixiyey Galmudug oo Xamar ku yaala, dhul hanti qaran ahaa ayaad inta qaadateen aad boos boos u gadeen. Waa yaanyada aan sheegayey, si meeshaas lacag uga soo baxdo inta dadka waa hantidii shacabku iska lahaa. Wiilka jooga meesha la yidhaha Low Yacde ilaa iyo haddii la Raskamboni, wiilka iska laho dhulka uu iska lahaayo caasimadiisa ku yeelaad inta Xasan Sheekhow adiga iyo inaca muxuu ahay Dhagajuun iyo Mahad Salaad iyo waxaan yaanyufkaan oo dhan inta gadateen iyo midka boorsada ku jiri waxaa la Cabdikariim kii Xawaadle isheeg ii sheega, waxaa la Cabdiraxmaan Yaanyuur Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq, Cabdikariim, Cabdirasaaq, waxaas noocaas iyo Xasan Macalin iyo waxaasaad keen adeerkaya aniga Mursada iyo Xasan Macalinayo, waxaasaad intay iskugu tagteen, ileen waxba ma hambaysaan oo dad mihdiine baad waxaad samayseen hantidii boosaskii banaanayo dhulkaas ku yidhahda inta gadeen ayaad xildhibaanna ku gadeen Cabdikariin Dhagajuun meesha geeya si Xasan Sheekh hadhowtay usoo doortaan. Yacni wax aad dayseen iyo wax aad ka tagteen iyo wax aad meel sii dhigateen oo sumcad iyo sharaf iyo dadnimo ma jirto. Baddi iyo dumarkiina way idinku tabaynaa. Nimankana igoo boogahaas idinku og. Marka meesha nimanka la yidhaha nabadiyo nolol maanta meesha jooga, labadan qarshoole ee qarshadu u jabsan tahay, baad waxaad tirahdeen lax ka rita. Soomaaliduna waxay tirahdaa libaax ninaan aqoon baa lax ka rita. War nimankan wayna ka siyaadsan yihiin oo sumcaddiisan ka dilnayn day meelo badan la iska fiiriyaa. Haddaadba sidaan ku nabadgeshiin aad nasiib leedihiin inta weerartiin contra attack waydan daba yeel. Dadkiyay qanacsadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan aqoon hal qof oo ay lacag siiyaan. Ilaahayow hadday shilin lacaga isiiyaan oo aan Nabad iyo Nolol lacagteeda arkay, oo aan Kheyre lacagtiisa arkay, oo aan Farmaajo lacagtiisa arkay, oo aan dowladda Soomaaliya lacagteeda arkay, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaanan weligay hal shilin oo kooda aanan arag. Saacad walba iyo maalin walbana aan difaacaya. Waxaan ku difaacayna waxa weeye dalkayga iyo dadkayga ayaan waxaan ogahay halkii ay soo martay oo adinku aad kamid ahaydeen. Ma halkiibaad u noqotaa baan leeyahay. Salaan sare dhammaantiin ba walaalayaal, aad baan idiin salaamaya. Ma halkii aad ogeyd, ma nimankii aad ogeyd baad gacantooda ku noqotaan iyo meesha kasii darayd ee kugu dhimay oo kaa dhimay ee walaalahay aan waxba ka harin oo Soomaaliya aan waxba ka harin, walaalahay Soomaaliyeed ayaga isku jiqiilan iswada dilayaan qabqablayaashahay. Taasaan ka eegaya. Nin weyn baana wax baan arkaa dan leeyay. Nimanka waxbaan ka aragnay. Waxaan nimanka ku aragnaa waxay tahay waxaan adinka idinku ogeynoo taariikhdii aan soo marnaad kamid ahaydeenoo waxaan la yaabanahay waxay ay qabteen hawadii wada xor ah maanta. Ma wuxuu yidhi Nabi Ayub miyuu ahaa? Maya, nabiga calayhi salaam, nabigii yidhi muxuu ahaa asajin alxabs, wuxuu yidhi asajin alcadaab aldunya, muxuu ahaa xabsigu waa cadaabta adduunka. Waxaan dareemi karaa shaqsiga Soomaaliyeed ee ku xiran xabsi xanuunka haystaan oga. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, oday waa maasan tahay Nabi Yuusuf. Yacni marka aan Soomaali damiir la ahay oo dadnimo leh, waxaa igubaya oo ay xanuujinaya xabsiga wiilka Soomaaliyeed ee ku jira, ee hooyadii ooyeysay, ee walaashii ladahay, ee walaalkii layahay, ee aabihii layahay, hooyadii aanay seexanayn ladahay. Waa jirkaygii ciddii kasoo bixisay. Waxaad ku caanamaashaan oo keliya process socdou ahaa, process socda. Markaad wax kala weydaan, xabsigu process socdo ahay, hawada process socday ahayd. Haddii awardska shalay la siiyey Farmaajo, process socduu ahaa, yaa process socduu ahaa, wax walba process waa taa anigu lahaa process socda. Muxuu ahay, ii sheeg, ayeydey baa ku dhali weyday, eedaday baa ku dhali. Waa tii Jaamac Wagadhe uu guursaday, waxba uu ka dhali waayey isagoo 14 sano qaba. Kadibna uu guursaday Jimcaale Xayow Fiidow Qaajow. Waa la ogaayo labadii sano ugu horeysaba waa kii laba mataanaa ka dhalay, dheg laba kala toba. Kadib waa tii Jaamac war Jaamacow islaantii de waa mataanaysay, maxaa dhacay? Waa kii yiri hardee process soo socday, process soo socda, process soo socda ayay ahayd. Processkiina horta waa kaas. Wax aad sii wadeen iyo waxaad taabateen iyo wax meel idiin siiilay iyo waxaad hamideen iyo waxaad isku daydeenu ma jirno. La ogyahay, ka dhereg meelna ka dhigo, ka dhereg ka dhiso meelna ka dhigo. Saddexdaasaad ku fakerayseen oo shaqadiina ahayd oo de war waanu dee noolayn, waynu noolayn oo dalku waa dalkeena iyo wayna idin eegayna, waana idin ognaha, waxba nooma qarsoona annaga. Idinkaana ka markhaatiya. Markhaatigana hadde wuxuu ka buuxaa technology wuu ka buuxaa maanta oo YouTube-ka laga helayo. Meeshii la taabtaba iyadaa boogtiina kasoo boodaysa, bul hebel day iyadaa kule. Hal aan tala idin siiyo, talaan idin siiyo.
Umalayn maayo haddayna idin harsan tahay ceeb. Wax idin harsan wallahi inaana jirin. War nimanyo, waxa aad haysataan ee dadka Soomaaliyeed aad haysataan bar soo celiya, barna ha naloo cafiya dhaha, wax badanna aan idinka cafino. Firi, waxaad mooshin keentay waad weydeen, kaka ku guulaysan maysaan. Contratack unbaa idinkaga imanayay, qanananax idinkay haddana daata. Inta aad tamideen ee aad isku daydeen eed lugooyo isku daydeen ee dowladda aad isku daydeen inaad jilaafaydaan iyadoo isku Soomaalina waxaan u sheegayaa, Soomaaliya isoo la yaab ma laha. Haddii hal shay keliya haddaad samayso, adoo qof aad is haysataanoo halkaasaad isku dhigantihiin oo asna laba gacmood uu kugu dhiganya, adna waa ku dhigantaha, ilaan dagaal baa meesha ka jira. Koob dhulka yaalla haddaad inta soo qaado aad miis meesha aad u rabtay, meeshaad u rabtay xataa ha dhigin, laakiin haddaad inta meesha ka qaado meel saarto, ma ogtahay inay nin dheeri tahay, ninnima dheeri. Nabad iyo Nolol ama nimanka hogaamiya maalintii ay yimaadeen bil iyagoon joogina kuletiga lagu dhigay, ood ogeydeen. Nairobi waa tii nimanka tageen, ilaa iyo maanta lagu dhegan yahay. Wal inta lala dagaalamayo ogooba ogaada oo iyaguna waxba iska dhicinayeen. Inta ay qabanayaan ay aragteen hawada la soo celiyay iyo waxa ay qabteen iyo waxay awoo dhiska ku kasbadeen caalamku markhaati ka yahay, ee maantana ee fafaalaha noo muuqda uu cajiib ka yahay, ee ciidankeenii dib u habeyn inta lagu sameeyey aan maanta ciidanka aan leenahay ogaado musuq maasuqa meesha ka saareen. Waxaas ogaada oo waa lala legdamayo, kuletiga lagu dhegana, iyaguna kuletiga qofka ku dhegan waa ku dheganayeen, ilaan waa iska dhicin lahaayeen, ilaan gacmadaysan mayno. Ayadoo qofku feerayo, qofku dilayo, hawl kale iskama qabsan kartid, waa inaad qabsataa. Horta niman yahow, horta Soomaaliyeed arrin nimanka horta waa kuwaas nimankan qarshoolayaasha aan u bixiya meesha jooga, Khayre Farmaajo qarshadooda u jaban. Waa ciyaalkii Maxamuud Xarbi iyo maxaa la dhahay isheeg barxadii Boondheere iyo tii Ceelgaabta iyo baroniga ku dheeri jiray oo sharadka ciyaari jiray. Eedi ku dhasho samaanad iboobaya la almaa idhace, doofaarta ku dhasho maanad idhace. Kuwa idinkoo baadiye ka yimid oo Buulo Burde iyo Jalalaqsi iyo ka kala yimid, Xasan Sheekh Jalalaqsi waa dhigay. Laa ilaha illa muxamad rasuul. Faysal Fataala raba inuu mulqaal inuu munaafaqad iskula diro. Shariif Afguduudoo dug maaragtay xertaas ka dhex fadhiyaa raba inuu kufsado. Ma dhici karta nimankaan niman aad u dhawaan karta. Waa reer magaal, maamulka ay barteen, aqoon ay leeyihiin. Xasan Cali Khayre waa milyoneer, 40 milyan oo haysta maalinta meesha soo gelay. Waataad ogeydanoo waa ninkii sameeyey. Firi, jiqay waxay uga naqatay hal meel, waxay uga naqatay Baydhabo 200 oo wiilo mise boqolay ahaayeen, ma badan kara waraan 100 ilaa hataasaan rabaa, 100 wiil, 100 caruur, gabdha iyo wiilal leh oo jaamacad la-aanay ku dhacday oo iskuulkoodii dhamaystay oo aan jaamacad haysana usoo cawday. Waxayna jaamacad ma haysano, waxaan iskaga bixina ma haysano, jabadu iska bixiya. Waa taan weyn sanad walba hadda waa arkaysaan haddana kuwa kale mushaarkooda ka bixinayo. Firi, xagga markuu iska furan waayo wixiisii buu isku furanaya oo aan xaaraan ahayn, xaaraantii aad dadka ka dhacdeen ee badda ku gaateen ee dumarka ku gaateen aan ahayn. Nimankan nimanyaho way idinka galeen, nimankan way idinka xeroodeen. Waxa idinkaga xeroodaanna waa wixii adinku aad geysateen oo meel idin yaal. Nin walba abaalkiisu gacanta darsanaya, uu leefanaya. Halka qaabka aad idinku u shaqayseen ayaana qaldanayo. Marka ugu horeysa meesha waxay ahayd inaad Soomaaliya daacad u noqotaan, inaad dalka difaacdaan, inaad dadka difaacdaan, inaad horay u socotaan, inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad adduunyadu inay maanta ka badan tahay, dowladnimaduna ay berri iyo saa dambe ay haddana noqonayso, inaad kasii fikirtaan bay ahayd. Inaad maanta ka dhereg, ka dhiso, meelna ka dhigo keliya inaad ku fikirtaan maahay. Haddaad taas ku fikirteen waxaad haysataan walba inaad hadda intiinan ku aamustaan bay ahayd oo iska shibdhahdaan ood intii waabaad haysataan. Haddii laydinkugu yimaadana aada ogaataan, haddii laydinkugu ron yahay aan laydinkugu imaaninna day inaad tawakashaan. Laakiin talada keliya maanta idin banaanay waxay tahay, nimayow, maalin walba, maalin walba jaban baad qaadaysaan, hog iyo jaban baa idinku soo dhacay iyo ceeb iyo haddii lay ku ron yahay lama arkaan iyo tii horaday iyo tankada cawil afguduud cawil mugdi. Stop ku yahay, stop, ha dhaqaaqin, halkaa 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 jooji. Wuxuuba iska dhaadhiciyey, waaba geel ururugleeye ama goodaadadii inta ciridda istaagtay meesha cadceedda caloosha kor u qaaday ee isqooxaarisay ee la yiri ma caloosha dhulka dhigtid, maxaad isla fooqaarinaysayo? Markaasay tiri dhulka inuu ila dumaan ka baqaya haddaan caloosha dhigo, culayska isaaran, culayskayga ya quudda igu jirta hadda waana fartaasay la egtahay. Waa uun Shariif Mugdiyo kale oo la yiri, waryaa Shariif Mugdiyo, hee, Oday Soomaaliyeedaa tahay, haddaad baddii meel aadan ku ogeyn, aqoon la-aantaada keentay. Waa runtaa oo nin waxaad iska ahayd yaab laho, wax allaale wuxuu kala ogyahay usan jirin oo qabyaalad lagu keenayo. Ilaan Hawiya annagaa keenay al qabyaalada xuma, wallahi waa geynay in badeenna moogi meelay aadana la yirahdo see qabyaaladan ogaayaan soo riixnay. Laa ilaaha ila Allah. Gablo ummadda Soomaaliyeedna halisaan gelinay iyo dhibaato. Annagina badda dadka ugu mintid ciddi dalka inaysan bixin waa nagula xantaa dadka kaa soo riixayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, niman la yidhaha Sacad, niman la yidhaha Sacad waa u abaal celiya mararka qaarkood. Waxaa war Sacad oo noolaada, nimanka keliyoo diiday ay ahaayeen haddaad xasuusatiin. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan la yidhahdaa maxkamadaha nimanka qura ee keligood diiday ahaayeen ee yidhi maxkamad raaci mayno, raaci mayno. Horta waxaa ugu xumaa kuwa anigu aan ka dhashay oo Murursadaha gabababababa ayagaaba bilaabayba. Habargidir waa iska tagtay halkaasi, waxay aada meel la yidhaahdo markii hore muxuu ahaa isha ceelasha biyaho markaas mareedoon hal guri ka dhisnay, halkii ay u guureen annagaa taarged ay yidhaheen. Gobtii aswaashay, gobta xaafadda la yidhahdo Amxaaraa timid, Amxaaraa timid. Shariifka muxuu ahaa ninka magaciisa isheeg, kii dilaaga ahayo asna la dilay, waxaa la yidhahdaa Abu Alcutayba, Alcutayba, Alcutayba nabad Xamar waxaa naga raaca, waxaa naga raacay badii meelay aada ma aqaano anugu. Haddana waxuu naga rabiyaa inuu yidhaahdo Xamar meelay aada ma naqaano, Muqdisho meeshay aada ma naqaano inuu yidhahdo, asagoo noo soo socyaa weliba. War dadku saasay og yihiin. War adaa afkaaga uga sheegay, Shariif Mugdiyow, adaa afkaaga ugu sheegay in aadan baddi meelay aada aqoonayn. Nimankaas weydiyadaa yidhi yaa wax yaa waxara ku raacsan doona. Marka baddi dhamaadaa tiri meelay ka baxda ma aqaan, qofka waxara ku raacsanyay bay tahay. Ma waxara la nacayaa? Ma dhul la nacayaa? Ma dal la nacayaa? Ma bad la nacayaa? Ma dad la haddaad hadda tirahdo anugu Xamar meelay aada ma aqaano, sow haddaan kugu taas lagugu doorto, waxa lagaa sugaya oo maxay yihiin? Sow maaha Xamarna meelay aada ma aqaano? Yaa wax damba kugu aaminayay? Qaaxa ku dishay caqleere af ku biijo weyn bela ku dhibsatay. Wadaadnimadii ka tag oo diintii ka tag oo reemiyinimadii ka tag oo islaamnimadii ka tag. 19 wejiyo midba oo canya oo maaragtay ishaga booga booga leey. Waa afyaqa, waa afyaqa aan dhihi jirnay, waa aftahan. Aaway aftahanimadii? Waa inta lagaa baranayo aftahanimadu, waa inta khiyaanadaada la baranaya gebigaagu. Waa haddii aad khiyaano lagugu barto, waxaad noqonaysaa daaca shaydaan. Ninkii uu shaydaanku igu yiri waa daacadeenna, anagu annaga nagama dhalan, waa taqaanaanaan umalaynaya. Soo qora magaciisa waxuu ahay ninkii daacadii, ninka uu shaydaanku ugu yiri waa daacadeenna, yaha nacaayin, annaga nagama dhalanay. Marka hadalkaagu daaca shaydaan buu noqonaya haddii aad xigmaddu waa inta runta lagaa filanayo, waa inta runta lagaa filanayo. Run inaad sheegaan aan umalayn jirin, Rabbigaa ku reedkuday, waaba ku reedkuday. Marka Shucayb waa runtaa, waxaa ku habsaday aqoon darro, laakiin aqoon darradiisii mau ku koobnaado, mu aamuso, carar ku ye, stop, halkaa ku jooji, ma ka istaag, ma cuuri. Horta Ingiriiska wuxuu kasoo bartay sow iyo stop. Meeshaan loo yidhahdo Colchester oo ku xareysnay ha Daar Cali soo waaye. Meeshaan haddii lay kuu ron yahay, meeshaan la yidhahdo Colchester, ninka fahmadii waxtaa waa ka tagtay, see khiyaano iyo balaayo ku fekeraa. Wuxuuna kasoo bartay so iyo stop, so stop kuye, maxaa dhaha, ha dhaqaaqin, halkaa ku joojin. Soomaali isku ma ka taqaanaa in uu yahay Farmaajo, inuu yahay iyo dowladdan inay tahay baabuur isagoo ou lahay oo gaarsiisa qof uu dhiibtay iyo wuri ii wad, iigu shaqey. Dowladnimadii dhamayd iyo xukuumaddii dhamayd iyo waddankii dhamaa waxuu u qabay. Warnimo yahow, ilaan doqon la buunbuuniyey ayaa adduunka kugu daran, doqon la buunbuuniyey baa adduunka ilaan ugu daran. Ya waxuu u qabiyey dowladdaanaa soo dhaweysay, lacagay u qortay, shariifkiyay yidhiheen, sheekhiyay yidhiheen, waa koolkooliyeen, ciidanay siiyeen, waa cerkaasige. Wuxuu u qabay in uu dowladdaba isagu gacanta ku hayo oo malaha wuxuu mooday. Warniman yahow, Wuxuu is yiri Hawiye o dhan ba adaa gacanta ku haysta dowladdan, haddaa tiraa his qabo, waa soo saasay u qabanayaan. Mase wuxuu is yiri abgaalaa aad leedahay sh soo qaqabta. Mase wuxuu is yiri karaamadii la karaameynayo wuxuu u qabiyey oo keliya stop ku yihi. War ma baabuur gaarsiisa oo loo dhiibtaya oo ninka u dhiibtaya? Farmaajaba wuxuu kasoo qaatay iyo Xasan Cali Khayre wuxuu kasoo qaatay nin oo baabuur u dhiibtay, baabuurkii xoogaa maaragtay isheeg meel karakeshin ku kaxeeyey, kaabaana dhowr jeer ka jabeen, dabeetana oo yiri maaragtay jooji baabuurka, ha dhaafin halkaas ku yahay, stop inta Soomaaliya iskaga imaanay. Waxauba u qabiyey inuu asigu wax gacantaba ku haysto. Wararadoo dameerana soo daa, cirka soo dumi, cirka soo dume, waxa aad awoodo. Af guduud af biijaa tahay ka badan nimihida iyagaa intanba iyagaa isku dhigay nabad iyo nolol. Se doqonkaas maaragtay moogiyey wax u dhiibteen, moogi mugdigaasay wax u dhiibteen marka hore ama karaameeyeen. Cirka soo dumi, dhulka rog, waxaad qaadi kartay qaad, qandhaha ku disha, af ku biija weyn. Doqon weligiin doqon ha ixtiraamina, weligiin doqon ha ixtiraaminina, waayo waxay u qabtaa inaad ka cabsehe. Doqon haddaad ixtiraamto, wallaahi billahi tala waxay haystaa inay kaa adagtay u qabtaa, inay xoog kaaga qaaday u qabtaa, wax walba oo aad haddii lay ku roya u samayso. Faqr furuq ku dil. Abkayba waa Soomaali weyn iyo 3 iyo 9. Wallaahi billahi weligay ba arkeena ii dhiman. Marka dhadhanka nooca xagga uuna u socoyo laga celiyey baddii oo shalay yiri moogi nin Kenya u gacan gelinaya oo Kenya raacsan oo u socoyo asagoo kusoo caano shubaya oo forgery oo bug ah oo aan sharci ahayn, oo say u dhan tahayba aan sharci ahayn. Mayla socotaa? Waa shahaado suur. Niman waxaa jiri jiray waagii Maxamed Siyaad Barre oo keenay, waxaa la dhihi jiray raggay dumarku waa siman yihiin, ayaa dumarkii la furi waayey. Nin naagtiisa iska furi karaa ma jirin, nin naagtiisa iska furi karaa ma jirin. Naagtu waxay leedahay ma rabo inuu furo, garbaasha ninka inta lagala soo daalo maxkamadda markuu geymaga leeyahay tag waalidka iyadoo rabtaad fura miya adiga waalidkaa lacday, waryaa bax waryaa. Waa tii niman badan naagahoodu dileen. Dhibaataa taagneed, naagi waa la furi waayey, gabadha gurigay kugu canaanahee, labada dhawaaday kugu dhufay, korkaada ma taaban kartid, joog ma dhihi kartid, ma furi kartid heri. Waagi dambaa waxaa soo baxay niman qaarkood qaadiya markii hore ahaa jireen oo laaluushi inta wax lagu qabtay shaqada laga eriyey, iyo kuwo kaleeto iyaguna wadaad wadaad iska yaro meel marka waxay fariistaan meelaha araajida lagu qoray fariistaan, araajida teebaa lagu qori jiray, Ceelgabta iyo meelahaas iyo suuqa dahabka iyo meelahaasay ooli jireen. Xamar Weyne agtiisay soo farfariisanayaan. Marka qofku marka uu rabo wuxuu leeyahay marka ninaa imaanaya meesha, markaasu wuxuu leeyahay arjiguu qoranaya, heblaayo hebel inaan iska furaan rabaa saan waayo, process dheer la maraa. Marka waa meesha fadhiya, markaas waxay leeyihin anaa kaaga markhaatiya, lacag meeqaad siihe, anaa kaaga markhaatiya, shahaado suur waranadolama iga markhaati ka ahaa, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul, iga markhaati ka inay tiri ifur, inay tiri ma iga markhaati ka ha. Waxaa kaloo garab joogi jiray dumarkuna sidoo kale ninka iskama furi karan. Hadday rabta ninka iska furta waxaa la leeyahay nin yahow ma rabtaa naagtan asagoo haa hadduu yidhaha waxaa la naya ord guriga aad adiga waalidka alla cadaaba doofariya asaa lasoo raacdayha ama 17 maalmood inta xarig lagu hayo oo maxkamad loo diro 3 bilood xirnaatay, iyadoo hal maraya waa isqabaynaya, hal mar gurigayga igeeya, iyadoo ilan xabsi i gelay bay soo noqon jireen. Xeerka qoyska la odhan jiray, xeerka qoyska. Nimankaasaa marka kaas saas ma yahay, naagaa imaanaya iyadoon arji qoran, markaasuu leeyahay, markaasay leedahay hebel waa i furay, Sacuudi Carabiya nin jira ama Kuwait jira ama meel jira ama Qatar jira, waxay rabtaa nin kale ka heshay. Marka kii rabtaa inay dirgo tirahda balaayaa ku qaadee waaba ku raagsaday. Meeshay soo fariisan arjigii qoranaya, markaasuu leeyahay anaa kaaga maraga inay ku furay ninkii, meeqo asay lacagtuna berigaas qaali ahayd, reerka ugu qanaysan waxay qaadan jireen, waxay maalintii waxay beelin jireen 10 shilin, 10-ka shilina waxay 300 qofka qaadataa. Waxaa ugu taajirsanaa dadka oo ugu shaqaalaha dowladda ugu mushaarad badnaay bangiyada dadka ka shaqeeya iyo beeloodyada, wasiirada iyo madaxweynaha iyo marka waxaas laga tago 1500, 450 ay markaas qaadan jireen xilligaas hore. 1500 mar dambe ay yimaadeen, 450 ay qaataan, 450. Macallimiintuna waxay qaadan jireen 150.
Askarta militariga oo 150 ay qaadan jirtay, 450 reerka markii la 10 shilinay maalintaas beeshaan. Ilaahay baa ilo waxaa la dhihi jiraa magaalaa bismillah, aniga waa gaaloobeen, sababtoo ah reerkaba 2 shilinaa ku filneed iyo 3 shilin biilkooda. Waa xasuustaa shineemada, cashada iyo baabuurka waxay ahayd shilin iyo bar. Shineemaduna shilinay ahayd, taxigu 2 shilin iyo bar, laba kun iyo taanuu ahaa. Shineemaduna shilinay ahayd. Beri dambe 7 kumi iyo taana iyo 7 kumi iyo shilin iyo mar dambe koray usoo kacday. Marka waxaa la yidhi ila oodaa cimrigaasna i gaarsiiyey, caawana i joojiyey, alxamdulilah. Waa qof nasiib laha gaara. Marka waxaa dhacay shahaada suurkaasaa jiri jira. Marka shahaada suurkaas hadda Shariif Mugdi Moogi wuxuu hadda wuxuu waa shahaada suurkaas waay. Nin dabadhilif ah oo ku shubtay oo keligii isku caano shubay oo aan Ilaahay ka cabsanayn oo iga yaabshay oo dadka ummadda Soomaaliyeed ay wada ogtaho, markhaati ay ka wada yihiin oo Kenyaatiyeysan ayuu ku caano shubay, u socday oo lagu qabtay. Welina waa sii doodaya isagoo intaas oo waxaas aan soo tiriyo o dhan isagoo oo maaragtay walba ay ku qanaxsanaayeen. Day hadda hal hal ma raba inaan u sheego, yaanan waxba ku tala tegin, taladaydii ku socday aan waran idinla taliyo. Warnayo wallaahi bilaahi tallaahi baan waxa ujeedkiinana waa kaga darana, ujeedkiina waa sii ognaa, kulligeen ujeedkiina waa ognaa. Ujeedkiinu waa laba nooc. Fashiliya maadaama aad fashilanteen, si aan fashilkiinu u muuqan. Haddaad fashilanteen oo iyaguna aysan fashilmin oo dadkani ay heer gaarsiiyaan iyo dalkan, cidi dib idiin soo dhugan mayso, waana laydin nacladaya. Dadkii fashilmiyaa tihin, fashilkiina rabteen inaad duugtiin oo kuwaana fashilmaan, waana khasaaraheena dalkan. Waxaad ka shaqaynaysaan dalkeena khasaarihiisa iyo dadnimadeena khasaaraheeda iyo dowladnimadeena khasaaraheeda iyo horumarkeena khasaarihiisa. Waa intaasaad adinku ka ceeshtaanoo int halkaasaad isleedihin ku kufiya. Dal u nixi maysiin oo dad u nixi maysiin oo damiir ma lihidin, maadaama aad taas ka fikeraysiin oo diin ma lihidin. Annaguna waa idin ognahay, si fiican idin ognahay oo Alla ila ogyahay. Bahal soofaniya oo xayawaana oo duqsiya oo nabarkii qabyaaladahayo wax qof wuxuu rabana aan waxuu raba aan macnayn karin, wuxuu diidanaya aan macnayn karin oo sababta sheegi karin, taasu macna nooguma jirto. Dhibic qofka ay ku jirto caqliyo waa ogyahay, waana idin garan karayaa waxa aad tihiin. Qabiiladan dana u wadina oo wallaahiya, qaranaadan dana u wadina oo wallaahiya, waana ognahay. Meel hal meelaad noo wadaan oo waa mar kalood na kufisaan si aad kuftintii aad inoo geysatiin u qarisiin. Waana ognahay, nooma qarsoono waryaadin. Anaa idiin sheegaye caawe, haddaan la idiin sheegin anaa idiin sheegaye. Wallaahi waa idin ognahay oo bilaahi waa idin ognahay. Hal shay marka, hanti badanaan gutooynaa tahmaynaa. Waa kaloo waxaan kaloo ognahay inaad hantida aad naga dhacdeen aad rabtiin dowlad kaleeto oo musuq maasuqood ku difaacatiin oo si aan laydinkaga daba imaanin. Nabaradaasuna idinku yiilin waa idinku yaallaan waa ognahay. Oo wixii aad rabtiin inaad difaacatiin aad dhacdeen ee dadkan iska lahaa, contractor ha noqoto, guri ha noqoto, dhul banaan ha noqoto, wixii aad dadka ka boobteen baad rabtaan dowlad aad ku difaacataan aad heshaan. Iyadana waa ognahay, ma moogin iyadana. Xeeladaha aad maraysaanna waa ognahay, niman yaqaanaad nala legdamaysaan. Talaan idin siiyo caaway, wallahi idinku dhowdahay bilah. Waxa walbo aad tihiin waa ognahay, waxba nagama qarsoona. Soomaaliya waxba uma kala qarsoona. War hal shay yeela, hal shay yeela. Kastuuma siibistan maalin walba kastuumadan aad dhexda idinkaga siibanaya iyo maradan dhexda idinkaga sii dhacay intaad la legdama, waxay isleedihiin legdan waxba ku qaadi maysiin. Ilayn doqoni xilkama kacdee daamankay meermeerisaa, danlayduna usii daran, danlayduna usii daran, waduco fabaaso kama daasha dibirte. Waa iska soo diinax leedahay ya, waa iska soo diikac diikacleed furuq idin dhabana. Waraa iska soo diikaclaynine. Goolashaanu 100 gool baa maanta laydinku leeyahay, mana soo gudi kartaan oo Ilaahay idin ogyahay. Shacabkana waa laydinka yeeshay, rajo ma leedihiin. Hal waxyeela tala yar aan idin siiyo. Maadaama aad fakri ahaydeen, maadaama wax aad naga boobteen haddii laydinka qaado aad fakrinaysaan, maadaama aad gaajada aad ku korteen aad kasoo baxdeen, marka labaadna aadan dul qaadan karnina bahashii aad soo marteen, Maadaama aad cadaab kasbateen oo Ilaahay xaquuq badan uu idiin qori doono adduunka, adduunkina wuxuu yiri nin hadda kor waxaa la yidhi, wareebelow maad nin reer Ceelbuura orniyo, Ilaahay maad ka cabsatooda, macsidan iska dayso niyo, waxaan aad qalqaloocan iyo maad iska daysa. Asoo yiri awal, wuxuu yiri awalba janna jidkeed kuma joogin, haddana uma soo jarqooqo. Awalba janna jidkeed kuma joogin, haddana uma soo jarqooqo. Oo macnaheedu yahay, war awalba Ilaah awalba jid wadada jannada loo maro kuma socon, haddana uma soo fadhi xumi. Kol waa isqadimiyey inuu ahlunaar yahay. Hadda wax yaraan idiin sheego, kolley waa ogtihiinoo janno jidkeed kuma horeed maaragtay uma soo marina, haddana uma soo fadhi xumidiin. Laakiin waxaad yeeshaan hal waxaan idiin sheego, war counter attack-gan isagoo sin idinkaga dhalan hal wax sameeya. War hantida ummadda Soomaaliyeed ee horta intii horeeto wada calfan maysaan, cadaabna waa wada gelaysaanoo xoolo laydinku aan hal qof lahayn dadku wada leeyahay, intaasoo qaana waxoodii, kii indhaha lahaa, kii dhagaha lahaa, kii agoonka ahaa, hooyadii, aabbihii, wadaadkii, dhalinyaradii, wixii oo dhan ba damka siisan oo laqdeen oo Ilaahay intaa idin wada cafin maayo oo Ilaahay cadaabtuu horta idinku wada dubi. Waxaad yeeshaan xajkaan adu sii socotaanna, xajku mid wax walba lagu mayro maaha. War xajka ma waxaad u qaadateen, ma meel waxaad u qabteen wasaq walba lagu dhaqo? War Ilaahay waa cadaalad. Ilaahay inuu Raxmaan yahay oo Raxiim yahay waa la ogyahay, laakiin waa cadaaba shadiid. Haddana Ilaahay waa cadaalad, macnaheedu maaha waxaan rabaan falkinayaa ummadaas masaakiintaan dhacaya, haddana xaramkaan tegaya, markaasaan iskaga soo mayranaya holayga oo wixii Muuse Bixi iyo Faysal Fataal iyo Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma Faysal iyo hooyo shaydaan, Faysal Fataal iyo hooyo shaydaan Adna Aadan, gabdhihii aynu ogeyn ee masaakiinta ah iyo hooyooyinkii caruurtoodu ay ku xirayd meesha la yidhaahdo Libiya ee magafuhu ku haystay, ee aqalkii inta u iibiyey magafihii, aqalkii yaray oo cooshadii yarayd ee halka qolayda ilmaha iyo odayga iyo islaantu isla seexanayeen, markii gabadhii halkaa ka cabaaday, marka wiilkii halkaas ka cabaaday, marka magafa qadeeyey, marka magafa garaacay, inta cabaadkooda u joogi waayey, haddana iibiyey booska u iibiyey meel cidla ah, ee inta doontii raacay haddana dhex doontii kula jabtay, dib haddana Libiya ugu soo noqday, haddana mar kale magafihii qabsaday, ee haddana meeshii kasoo qayliyey, ee Jarmalka, gaalka Jarmalka inta loo keenay oo yiri sexy films aad jilaysiin si aan lacag idiin siiyo. Hooyo shaydaan iyo Faysal Cali Waraabe waa kuwii inta caruurteenii iyo dumarkeeni iyo hooyooyinkeenii ka iibiyey, dabeetana gaalkii markii arrinkii lagu qabtay sida qof fiisa ka dhacay, sida qof shisheeyaho fiisa ka dhacay, airportka Hargeysa ka dhoofiyey. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, tolaayo tolaayo, waa kuwa Abaarso iskuul furaya, ilmaheeni faraha wada dhuuqayaan maanta, fareerahaasay wada dhuuqayaan. Waxaa weeye saasaa ilmihii wada leeyihi. Ilmihii waxaa la baray, subxaanaka ya cadiim, wada Anderson Cooper iyo hoog iyo ba iyo ka daran. War ilma adeer, war ma waxaasaa dadka qancin kara oo dadka intay hor yimaadaan bay weliba daaci karaan? So waxa ay sheegaan oo xikmad xumo iyo maaragtay contratempoba, wada contratempo, jug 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 wey mogta contratempo, jug markaasi kadib yaa leeyihin, iyaguna heesayaan, waa contratempo hadalkooda dhanba. Soo maydaan garan. Anigu waxaan leeyahay marka, warnimayo, mid baa fiicnaan lahayd. Hal waxaan ku tala, anigu tala ku sheegi lahaa, tala idinku siin lahaa. Aakhira Ilaahaad leedihiin, laakiin sida Alla yiri ma indha fiicnadiin, idinkuna ways ogtihiin. Haddaad is leedihiin aakhira jidkeed, janna jidkeed kuma joogtiin, haddana hawsoo jarqooqsana, haddaad is leedihiin hal wax sameeya. Janna Allah idinka fogeeye, janna ma idan arkin oo waxaad yahna gaarsiiseen aan ogna. Badaheenna aad gadeen, dumarkeenna aad iibiseen, dandarradaad inoo geysateen, silacaad inoo geysateen, dibtii aad inoo dhigteen, gabraad meesha ku hayseen, dadnimo xumadii iyo maanta weli waxaad nagu sii haysaan, isku dayaysaan, ku guuleysan maysaan oo inta jeerood guuldaraysateen waad ogtihiin. Waa la iska qaraabanahayaa, qaraaba mays haddii lay ku ron yahay. Ma ogi badda meelay ka baxday, gabdheeyaan dhoofshay, aan iibshay. Ilaahay keyrkiisana ummadaas Islaamka oo Soomaaliyeed anigoo hogaaminayaan Ilaahay keyrkii u sujuuday, Ilah waa nagu cadaab. Qaraxa Muqdisho ka dhaca anigu midka isle ka dhacan ka maarata kasii necbaha. Jigjiga waa xor xoreedna war balad buu maalgey ninkaasaa badda aniga saxiix yiri.
Fiqi tabshiir, wallaahi bilaahi tallaahi, toddoba wiil mase 14 yaaryada, toddoba wiil oo Soomaaliyeed waad ogeydeenoo waa ninkii inta isaga oo taliyaha ciidanka nabad sugidda inta xabad madaxa kala wada dhacay, iyadoon maxkamad la geyn, iyagoo xabsi ku xiran, iyadoo dowladda gacanta ugu jirto, dabeetana la weydiiyey, leeli, war maxaa ku dhacay? Sawir Al-Shabaab dhagajuun oo ahay ninkii wasiirka amniga ahaa, waa duuban tahay weli waraysiga iyo baarlamaanka hor istaagay. War maxaad ku disheen? Al-Shabaab ay ahaayeen. Saad ku ogaateen? 3 biloodaan haynay. Haye, oy xabsiga ku xiraayeen. Haye, waxay noo sheegeen meel Al-Shabaab hub ku duugay. Haye, waa kaxaynay. 13 wiilay ahaayeen haddaan soo xasuustay. Meel Al-Shabaab hub ku duugay noo sheegeen. Haye, waa wadnay. Haye, meesha markaan tagnaa Al-Shabaab ay kula ballansanaayeen kuyi. Markaasaa Al-Shabaab weerar nagu soo qaado, nimanay kula ballansanay, ilahay ku dhaashay. Haye, markii la dilay maxaa la sameeyey? Xaafadihii qabaa'ilkooda lagu qobay ayaa lagu daajiyay. Waa saxa, Al-Shabaab waxa la dilay waa yihiin, laakiin yaa caddaynaya inay Al-Shabaab yihiin? Sow inay maxkamado caddayso, ay maxkamado ku xukunto, haddii la dilayana maxkamado ay xukunto la dila sharciyan maaha, ma xabsigaa lagu dhex dilaya? Yaa caddaynaya inay Al-Shabaab ahaayeen? Kadib haddii Al-Shabaab disho, munashibiya duugto oo maxaa xaafadaha loogu daadiyey xaafadahooda? Maxaase 3 bilood qof xiran oo Al-Shabaab oo weliba nabad sugud ku xiran Al-Shabaab uu kula hadli karaa, telefoonka kula hadli karaa, muxuu yahay? Yacni musuq maasuqa iyo gacan ku dhiglinimada iyo doqonnimada iyo maamulkiinu noocaasu ah waxaan doobinayo hortaagan. Marka aqoontaasaan leenahay waqti qarniyana kama soo wareegino, midaan midda ka horeysaad heedeen iyo midda kasii horreeyay. Saad nooga dhargi kartaan, saad kuma guuleysan kartaan. War taladeeda iga hordhaa, aan soo gabangabaya, tala iga hordhaa aniga. Waa dad wax bartood garataan, difaacmi maysa hantidan oo dhan. Waxa aad dadkeeda haysataan ma wada difaacmi doonaan, kumana guuleysan doontaan, ma heli doontaan. Laba ko inaad dadka kicisaan waa qaatilin oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi haddeeray ahayd 13 wiil oo ay 12 murusta yihiin, midna oo galajac mise ujeejin, inta la dilay, inta xabsiyo inta ku dhex dilaa baarlamaanku, wasiirka arrimaha gudaha mase ahaa amniga ayuu ahaa ninka Dhagajuun, baarlamaanka looga yeera. Laba su-aalood oo la weydiiyey diinu warrabul Ciise, laba su-aalood heshiiska baarlamaanka weydiiyey, heshiiska lala galay Turkiga ko iyo wiilashii la laayay waxaa lagu laayay magaalada Muqdisho ka yaabiyey caddayntooda. Wasaaradda waa inay soo caddaysaa, wasaaradda amniga qaranka. Wuxuu iri Dhagajuun ahay, wuxuu iri saddex, wuxuu iri Al-Shabaabay ahaayeen, waa soo qabanay, 3 biloodaan haynay, nabad sugidaan ku haynay. Kadibna waxay noo sheegeen in ay og yihiin meel ku og yihiin hub meel Al-Shabaab ku duugtay. Dabeetana waa kaxaynay 13-kood. Waxaa isdaba dhigay ma hal qof la kaxeeyo. 13-koodii aan kaxaynay, meeshii aan geynay. Meeshii markaan geynana Al-Shabaab ay kula ballansanayeen, Al-Shabaabna weerar nagu soo qaaday, dabeetana saasaan ku dilnay kuyi. Markaan saasay marka ku dhinteen. Ko bal fiiri, war maxbuus waa la dilaa, waa run. Goormaa la dilaa? Waa in la xukumaa, maxkamad xukuntaa, waa sharci, waa la dili karaa. Laba asagoo cararaya oo baxsanaya waa la dili karaa. Labadaa jeerba waa la tira iyo xabsiga dhexdiisa in dar Ilaahay ugu dhinto, oo xataa in jug lagu dilaa xataa qalada oo dhacda xabsiyada dhacda. Laakiin midda saxda ahi waxa weeye, saddexda saxda ahi waa in Ilaahay geeridiisa ugu keena xabsiga dhexdiisa, in la xakumo oo xakum ku dhaco, dabeetana diltooda shaa lagu xukumo. Saddex, isagoo cararaya oo baxsanaya in la dilo. Saddexdaas waa dhacdaa. Marka inuu Al-Shabaab yahay oo wax la dilo uu yahay oo dil kasbaday maxbuuskan Soomaaliyeed, xaquuq buu leeyahay maxbuusku. So in maxkamada xukunto ma ahayn? Xabsigii lagu dhex dilay, xaafadihii qabaa'ilkooda lagu hordaatay, iyagoo madaxii laga bedelay oo mid walba 17 xabood madaxa lagala dhacay, bush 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 bush. Markaasuu weli doobinaya, uu soo noqonaya, cadaalad ka hadlaya. Ilaahay baan ku dhaarshay, cadaaladda iyo sharciga ka hadlayaan waa maxay? Sharciga iyo cadaaladda ay ka hadlaan muxuu yahay? Sow sharciga iyo cadaaladdu kaas maaha? Dastuurka, sharciga, dastuurka lagu xadgudbay, sharciga lagu sharciga, dastuurka, dastuurka, sharciga. Hees waxay qaadaan qalamjalama oo dastuurka sharciga la yidhahdo, dastuurka sharciga, sharciga, dastuurka, dastuurka. War heesaha noocaas iyo heelle heeleydaas iyo waxaas annagu waxaan u naqaanaa Daa'ud, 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 Daa'ud. Ma taqaanin? Marka kaban la garaaco dhan oo ka siiya ninka la Daa'uud baa dadku saas yidhahdaan, Daa'ud, Daa'ud. Marka anugu Daa'uud Daa'uudkaanu waa usoo fadhinay mafrishkeeda in badanaan soo dhex fadhino, adinkaa nagu hogaaminaya, aqoonaan u leenay, watad naga iibiseen, horad naga iibiseen. Halkaasaa lagu dilay maxbuuska. Markii la dilay kadib maxaa waajiba? Waa in la duuga. Yaa duuga? Dowladda Waxaa loo sameeyaa aas qaran baa loo sameeyaa. Dowladda hoosaa aastaa, si sharaf leh ay u aastaa, si qurux badan ay u aastaa, waayo waa waajibkii lagu lahaa, waa laga guta. Xaafadaha lagu daadiha 1966-ki iyo 64-ki iyo ayay waxaas dhici jireen oo qabaa'ilka Abgaal iyo Mursade iyo ayaa waxaas ku samayn jiray inay inta isdileen Xamar. Wardhiigley wabtii, Wardhiigley wabtii ka yeertay, Wacayslaha kuwaana qaato, berigii jahliga. Wardhiigley wabtii ka yeertay, Wacayslaha kuwaana qaata iyo mariidka reer Maataan uu yaal iyo majabe saabdi yaa ismoog alaabtii ahayd saddexaan sarmaan ka saaray, jagjag jagjag. Maxay ahayd? Nin aniga adeerkeeya oo dameer wadi jiray ayaa waxaa lagu dilay Wardhiigley dhexdeeda, waa 1964-kii. Markaasaa sagaalay u dileen. Waa jahligii nimankii Mursada waa soo duuleen, sagaal nin oo weliba qiimo iyo sharaf leh ay dileen. Somaliland gala dilif dhawaa madooliya dio iyo qarshe Cabdullaahi Cismaan mid kale u ahaa. Macnayn badan ay u baahanta tastaan macnay tagne. Dilif dhawaa madooliya dio boqorta i gashay, dilif dhawaa madooliya, dilif dhawaa madooliya diyowba qoorta i gelshe. Waxay u baahan tahay macnayn badan, dad badan, waayo waxaan xasuusnahay berigii lasoo qaxay ee Xamar, Hargeysa iyo laga soo qaxay, dagaaladu ka socdeen, ayaa waxaan geeyay waa tii xaafadaha, khaasatan beel ahaan Mursaduhu guryihii ay lahaayeen. Niga Mursaduhu waa dadka shidada dalka ka shaqeeyay kamid yihiinba, wallahi bila dadka wax ku haystana waa ahaayeen dadka shidada iyo dhibaatada ka shaqeeyen, laakiin waa ka shallaayeen xaqiiqatan, wallahi waa ka shallaayeen iyo billahi tala. Hantida ugu badan iyagaa lahaa, dhismayaasha iyagaa lahaa, baayac mushtarka iyagaa lahaa, iyagoo ugu sarrey. Cidda keliya ka duntay iyagay ahayd. Cidda ugu badan ee dowladdaasi ka duntay, diinu warabul kacba, reerkaas ay waxay ahayn consular. Beri waxaan xasuustaa company baa la sameeyey la yidhaha Xarar Company. Xarar Company, hal reer oo Murursado ah oo guri ijaara deganaan karaaho ma jiro. Xaashi Weliya madax u ahaa iyo Abshir Socdaal aniga ila dhashay. Reerka Murursada markay guri degan yihiin waa in guriga ayagoo iska leeyihiin, ha noqoyo cariish, ha noqdo mitrkubo, ha noqoyo sandaqad, ha noqdo bosativo obasibo, ha noqoyo sar, ha noqdo dabaq, wuxuu doona ha noqdo, laakiin guriga ay degan yihiin waa in reerku leeyahay. Waa goormay? Waa marka ay noqdaan nin iyo naag iyo hal cunug waa loo iibinaya. Hal nin iyo hal naag iyo hal cunug. Nin iyo naagtu ma lahayn, ninku keligiis ma lahayn, naagtuna keligeed ma lahayn. Nin gabadhuu doono ha qabo, reerku doono ha ka guursado, ninku markuu naag iyo hal cunug yeesho guriga inuu iska leeyahay. Day hadda waxay ahayd, waxaa soo socday in Soomaalida qaar ay kusii bedelayaan Saleebaankoo kale ay haddana xoogaa inta ka dhargeen sanadka isku filaanshada 80-gii, sanadka la dhihi jiray isku filaanshada, iyagaa isku filaaday. Waxay bilaabeen marka inay qabaa'ilka kale sii kabaan, Saleebaan oo kale, Cayr nimanka la yidhahdo, Ra'yan oo kaleeto iyo Habar Eji oo kaleeto inay sii kabaan. Baabuurtii waa la ogaa ee Xashwariya keenaya wadadeynta ana gadhay anaana gedisa ninka odaygaa uu yiri iyo sabaaxyadii ninkii keeni jiray. Marka warbayuusan war igala raacin, nimanka ciilkooda ay dilay waxa ay iska dumiyeen. Marka dilif dhowaa madooliyaan ku keenay habeenaan. Marka annagu dabcan tiyaatarka agtiisaan deganayn. Marka Mursado waxay samayn jireen guryaha ay iska leeyihiin ee badan ee ijaarka loo degan yahay, dadka Isaaq aho markay ka yimaadaan Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo markaa dagaaladu ka socdeen, Cali Xaajiyaa kamid ahaa, Xashwariyaa kamid ahaa, Cumar Ganayaa kamid ahaa, Abshir Socdaala, you name it, guryaha freeya lagu dejin jiray wallahi, waayo waa dad qaxootiya. Guryaha markaasa waxaa loo degayaa 20, 30 gurigaas. Inta badan lagama ijaari jirin guryaha dega sara, ama sara ha noqdo ama cariish ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, sidaasa lagu degi jiray. Habeenkii dambe marka waxaan kaxeeyey laba wiil iyo laba gabdhood oo reer Hargeysa iyo reer Burco ah, oon guryahaas anagu aan lahayn mid kamid aan ka kaxeeyey. Waxaan geeyey marka shaneemadii, waxaan geeyey tiyaatarka oo riwaayado ka socota. Riwaayadii intaysan bilaabanaan marka waxaan uga sheekeeyey, anagoo fafadhina, waxaan uga sheekeeyey: "Dilif dhawa madoliya, dilif dhawa madoliya, diyowba qoorta igelsha." Marka sharaxay dahro waxaa taas markaas ii macneeya: dilif dhawaa madoliya, Diyowba qoorta ii gelshay. Markaas mooyaan waa la isweydiiyey, waa nayaan kinsiyey dilif dhawaa, dilif dhawaa, madool madooliba. War dooliga daanaa garanayo, waa jiirka. Annaga anaa garanayo, wallaahi nabigii ilahi anaa garanayo. Horta dooligu waa jiirka oo habeen dhood maanta la ii sheegayo waa jiirka. Haye, dilif dhawaa, madooliya, muxuu uri? Diyaan, diyaan, diyaan de diyaantu waa maxay? Diyowba qoorta, diyoba, diyo, diyo, diyaanoba. Waa u macneeyo qosolkii ka dhacay habeenkaas. Anigiiba markii naftiiba iga bixi gaartay, ilaan sidii wixiina iyaguna markaan u macneeyeyba qofba meel dhaq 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 dhaq, naftii baa naga baxday. Marka haddaba aan macnayne, dilif dhawa waa dhimasho oka, dhimasho oka. Dilif dhawa madooliya, war wuxuu dhimasho oka ma jiirba. Dilif dhawa madooliya, dhimasho dhawa. Dilif waa dilif isla markiiba dee dhaca. Dilif dhawa madooliya, wuxuu dhimasho dhawaa, ma bahalkiiba, ma jiirba. Diyuuba qoorta ii galshee, diyuuba qoorta ii suray, waaba idiyeeyey, diyuuba qoorta noo suray. So diyada de lagama bixiyo qofka. Waa sidaasoo markaasan markaan macneeyay saacad ilaa iyo waagii oo dhan, ilaa iyo malaha sanad dhan, wallahi saasa. Delif dhawaa madooli, waar bal igu soo celi. Delif dhawaa madooliya, diyuuba qoorta ii gelshe. Nin kab lagu dilayo ahaa, kabta la yirahdo maaragteen, caynbacayn la yirahdo, caynbacayn oo cagbacag la yirahdo, oo marka jirto kabaha Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ay u yaqaanaan. Reer Muqdisho waxay u yaqaanaan kabihii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, sababtoo ah waxay arkeen muxuu ahaa isheeg, taaladii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, kabaha uu gashan yahay waxay yihiin, len iyagu ma yaqaanaan, weligood ma arag moogta cagbacagtaas. Caynbacag waxaad leedahay marka cagbacag, markaas kule cagbacag tee waay cagbacag maxaa? Markaas leedahay cagbacag kabii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan aa dheheen. Haa, kabii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan qabi jir miya yaa qoy? Haa, waa fahmi. Marka taas waa taas. Marka kabtaasaa lagu dilay ninka, kaw looga siiyey. Kabtaas way adag tahay, waxaa laga sameeyaa tunka baciidka, kaw bay kaaga siinaysaa. Intaasaa laga rabay marka in laga shirbaa walbaa la rabaa. Dilif dhawa in walba jalaqsana wiilaho jaf laga kuwa kala weydiinaya, jaf looga siiya jaan loo aad. Jaantu waa dee kabtii jaanta ahayd walba un sidaas hebelo waa jirtaa. Mag baa lagu kala qaata. Dadkaanu dad isdhalay oo isla degan oo iswalaashada oo waxay ahaayeen kala guursada. Oo aniga hooyaday waa isle, aabbahay hooyadii, hooyaday hooyadeed waa ciddi kale, saas dad gebigoodaba saas iskugu bilqan, ilaan waa dad iswada dhalay. Marka beriga meeshaas la isku dili jiray, Wardhiigley la isku dili jiray, ayaa waxaa dhici jiray dadkuna badoway ahaayeen, arxan ma jirin, reer hebel iska dhici. Marka ninkaas adeerkeeya oo Suudi la dhihi jirayaa la dilay, dameeroo watay, aana aanadaasaa jirtay, kawaa laga siiyey. Reer yaa waay waxaa la dilaa waa abtiyaaladay. Waxaa dilaya waayo waa abtiyaaladay. Horta qabyaaladay inay qararmoon tahay, inaa abtigaabaad ka duuleysaa, habaryartaa wiilkay dhashay, muxuu ahaa ishag, eedada wiilkay dhashay oo qolo kala ahay, abtiga wiilka uu dhalay, waxaasaad ku duuleysaa oo adiga ina adeerkaabaa ku duulamaya. Bal jahligaas daya ilmadeerayaal. Nimankii abtiyaalada ee markay intaas geysteen ay adeerkay dileen, adeeraday waa duuleen, sagaal ninay usoo dileen haddana abtiyaalada kuwina. Wallaahi billahi taala, midaa abtigay hooyaday ina adeerkeed laxmiya. Waa dhaqan xumada fiqiya. Maxay sameeyeen? Geed sarmaan Xamar berigaas dhulkaan aad ujeedana Holwadaag waxay ahayd beero, beero Murusada leeyahay oo qare iyo digiro ka baxan iyo masago. Bakaaraha lagu sheegaya saasoo kale islaanaaba horta inta Bakaaraha ku taalla islaan Murusada iska lahayd oo wallaahiya meesha hadda shimitaarada aad u taqaanaan oo Siinay dusheeda iyo beeray ahaayeen. Bakaarahaya burduuqow booliisay isku galeen berigii la duugayey ninka la yidhaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo aano mar kale u baahan tahay sheekadeeda inaan ka sheekeeyo, laakiin duugtiisii u diideen meesha aanan kaloo tiilay bay madaxweynihii inay ku aarsadaan dabcan, iyaguna dadkuna iska jaahil u ahaa. Booliisaa galay meesha. Bakaarahayaa burduqow, bakaarahayaa burduqow, burduqow, burduqow waa Sinai Florensa. Buurtaas waxay ka bilowda, buurtaasaa la yidhahdaa ilaa iyo shimitaarada, ilaa isbartiibada meesha ay ku taallo Stadio Conis. Markaas Stadio Conis maahan, Stadio Muqdisho. Xarar yaalahan aad aragteen iyo waxaanu waxay ahayd miyay ahaayeen.
Ay ka baxaan geelo. Geelu wuxuu daaqi jiray meeshan haddii gobta lagu yidhahdo, markaasaa geelu iyo meeshuna waa meel Xamar marka waxay u qaybsan tahay meel dhagaxa laga soo qaado oo dhagax oo karan iyo xaggeeda, meel geelu daaqo oo dhinacan gobta iyo xaggeeda iyo Daynile iyo xaggiisa iyo Hodan iyo meel haddii lay kuu ron yahay bad ah oo badda ku magaalo caadiya ma wax yar markaad socotana waa dhoobe iyo cambaha ka baxa iyo muuska oo waa baashan la yidhahdo Afgooye. Waa meel mucjizo ah sida Ilaahay u abuuray. Ciid walba, ciidda inta Ilaahay aadamaha ka abuuray ay ka samaysan tahay oo haraf dhinacba ay si ka tahay. Carra guduudda waa taqiineen meesha ay tahay. Marka sagaalkii markay soo dileen ayay geeda sarmaah oo meesha kuliya dusha ka saareen sagaalkii ninba. Marka waxaa jira waxa la dhahaa shir iyo shirib, labay kala yihiin, shir iyo shirib. Waxaan kuugu macnayn karaa dadka, waxaan rabaa inaad dhaqanadiina adinkaa iskale barataan, kulli adinka iskale, meel allaale meesha kan waqooyiga barta, kan koonfurta barta, kan gobolada dhexe barta, kan bartamaha barta, wax walba barta. Waxaan idinka iskale iyo lahjadihiinaba waa deeq Ilaahay idin siiyey, ha iska daadinina. Oo midaa waxaa laga yaabaa inuu leeyahay luqadii deer, war wax xun muxuu ku hadlaya, laa ilaaha illa, war wax aba adaale waana mac iyo jug, wallaahi iyo nabiga waa caano suusa, caano dhaay ah, kuwa garo, wax aba adaale yaa kaale. Barta afkiina intaydan wax kala baranina. Waxaa laga yaabaa in English lagu faano, waxaa laga yaabaa in Dutch lagu faano, waxaa laga yaabaa, wallaahi billahi Dutchka waa ku shirbaa. Hal kelmadna weli miyaad iga maqasheen? Alasyay khaad khaa aytiin heeb, alasyay khaad khaa aytiin heeb, khafaystiineed khaasandihay day waa ku shirbaa. Haddana waan quursanayaa oo afkayga igala macaan Ilaahay oo dhinac walba nimcadan Ilaahay, afki aadam, afki adduunka lagu aqaana, afkayga kaasaa igala fiican. Laakiin waa inaan bartaa dhinac walba. Kow no ya hey hunamu waalin wiga yaabiye ya akhi, wallahi billahi tala ya akhi, wara fantare muxuu ahay ad ma agtee wax ka sheegi kartaa ad waayeeday waa ku shiidaa, wallahi bilaahi, waryaa waryaa waa ku wallahi waa ku dhaqaa, wallahi kuma joojiha saad rabta ka dhig ya maadiga maadi ununkoo laba oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo laba oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda maangelin niman kaloo nagaba sii. Waa shiribkii, waa gabayga maalmooday Xasan Sheekh iyo bahalka muxuu ahaa, ii sheeg. Ilaah ka baqo weli Cabdinaasir Axmed. Walaal, miyaan dambaabay huunaday afkayga haddaan ku hadlo? Miyaan Ilaah ka baqo wiri nin la yidhahda Cabdinaasir Axmed mise qof kaloo tolol hadlaya? Afkaygu dembi maaha ee waa ajir socda. Waxaan marka maalin dhawaadaa waxaa la yidhi markii ay maradu ka furatay labadii ninay ka guurowgigaba gooskumade, ununko laba ah oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo laba ah oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda maangelin laba kaloo nagaba sii waalan. Waa Farmaajo qir ilaan waa balaaye markaan fooda kaba leefay. Adigu maxaa lagu soo gabangabeeyey mataqaanaa? Walba unyadaase walle lagama faa'iidin. Markii aan Shariifow ku ori qaada kabahaaga, aniguna kobtaydii ma arag, isna waaye tiisii. Halkaasa qof walba kobtaydii ma aragtaa ka dhacday, soo maad garan? Kobtaydii ma aragtaan ku ori goortii kala figne, goortan kala aniguna kobtaydii ma arag, goortan kala figne. Nin walba kabtaydii ma aragtay ma arag, adigu taydii ma aragtaa ka dhacday oo taagan yahay. Marka niman yahow, sagaalkii markii la dilay ee gabdho yahow walaalahay ah ama ilmahaygiyo, markii sagaalkii la dilay waa ficilkii ninka la yidhahdo Fiqiye ayaa geeda sarmaan oo meesha hadda suuqa xoolaha laga rarayo, Shineemo Xaawataako iyo masaajidka Sheekh Mukhtaar iyo haddii lay ku ronyo u dhaxaysa beertii geedaha lagu iibin jiray. Geedaha waa la beeri jiray, dowladda bacrimin jirtay, kadib aa dadka la siin jiray ama la iibin jiray. Inta udhexaysa iyo School 15 May, adiga intaas haantaas iyo wakaaladii biyaha barxadda Wardhiiley hoosteeda ayaa geeda sarmaanaha ku yil iyo ceel geediha korka niman kale laga saaray. Waa ku xumayn, waa laga sii sharba. Marka waxaa la jira shir iyo shirib, labaduba meeshaan ku jirtaa. Hadda ka hora waxaa dhacay taas intana si aan shiribka iyo shirka kuu fahansiiyo ayaa waxaa dhacay dadka shirba waxay labay u qaybsamaan. Reer koonfur waxaa la yidhahdaa Cawsley, reer waqooyigana waxaa la yidhahdaa reer Maray.
Marka waxay u kala baxaan sida hadda maarata reer gadoodka, Mareexaanka reer gadoodka iyo kan ay u kala baxaan kuwan reer Caabudwaq loo kala yidhahdaa Galti iyo reer guri, ayaa kuwana waxaa la yidhahdaa Cawsley iyo reer Maray. Reer Maraygu dadka reer baadiya oo mar walba marmar abaaraa dhacaya, waa wala wareeraan. Kuwa koonfuray u yimaadiin oo cawsleyda markaas wareer dhaye, geeli waxba ma dhalin, abaaraa dhacday, saas weeye, xoolihii ma dhalin, beereyna waa beene, bal noo dhiiba. Malaa dhowr jeer ay kusoo noqnoqdeen. Marka dhowr jeer bay kusoo noqnoqdeen. Marka kuwa reer waqooyiga ahi digaag male, mana cunaan oo waxay u qabaanba xaaraan. Gorayada ma cunaan oo xaaraanay u qabaan. War wax cawsha hataa lama cuno oo waxaa laleeyahay maanaa ugaarsada oo qab iyo kibira ku jira ugaarsiga. Marka dhowr jeer ay kusoo noqnoqdeen, waana wada ilma adeer kuwa kan Dayniile iyo Wardhiigley iyo degan. Mathalan markaan kasoo qaado kan Wardhiigley degan iyo Holwadaag iyo Hodan oo markaa jirjiray, iyo kan degan Wardhiigley haafkeeda kale iyo Kaaraan oo isaguna Ceel Dheer iyay degan yihiin, kuwaana Ceelbuur iyo kuwoodii kale, ilma adeerkoodii kale xaggaasay degan yihiin. Marka waa wixii oo wada dhashay oo qaarna xaggan jiro, qaarna xaggan jiro. Markii dambe ay show qaadi waayeen, culayskii ay qaadi waayeen, waa ku jeesteen. Marka xoogaa reer Xamarkana waxaa lagu yaqaana, maogtaa, jeestees. Marka dhowr jeer markay soo noqdeen, waxna sii yidhaheen ay marka waa shireen. Shirka waa kan, shiribkana waa imaan doonyaa sida loo kala yidhaaho. Marka waxay arkeen nimankii oo digaagada qalanaya, kuwa reer waqooyiga waxay arkeen kuwa reer Xamarka ahayo, reer koonfurka ahayo, digaagada qalanayo oo baala laga rifayo oo hilib ka dhiganayo. Waa yaabin, ruuxan dhinaca wejigiina la gooyo, ruuxan shimbira qalatayada, waxay yihiin laa ilaaha illaa Maxamad rasuul, ayagoo la hilib geliyo, hilib loo helaar yaqeen. Marka dambatay markay soo noqdeen, kuwii reer Xamarka ahayo Mursadaha kuwii kale u shirba u shiray shir, ayagoo shir ma yaqaan. Waxay yidhaheen marka reer waqooyi waaba dheere. May waxay yidhaheen reer waqooyi waaba dheere. Saasaa waa la ciyaaraa. Marka shak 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 ciyaartaas Octoobarka marka lasoo mara tago, war rabulciza inana beesha Octoobarka markay soo mara bulshadu markay soo marto, waxaa soo ururada bulshada aa soo mari jira, degmooyinkaa soo mari jira. Marka xaafadahana sida loo kala degan yahay Xamar waxaad ka garan kartaa weli haddii xataa dib aad u fiiriso, hadba reer waliba dhaqankooday kusoo mari jireen. Reer ka soo qaad Shibis oo kale, waxaa lagu soo mari jira sharax sabuux qadami, sabuux qadami, saasaa lagu soo maraa because Carabaa deganay. Sabuux qadami waa Beri iyo Boondheere. Waxay kusoo maraan markay soo marayaan alaabta ayadana abaa iisha aan la iideysahaa, abaa iisha aan la iideysahaye, abaa iisha. Waxay kusoo mari jireen Hurdadiid iyo Kabeebey because ayagaa u badan beesha Jareer Weyne u badneed. Xamar Weyne waa markay soo mari tagaan dhaqankooday kusoo maraan. Abkee dowladilo nool maasudaa, abkee dowladilo nool maasudaa ay kusoo maraan. Qof qolo waliba iyo saxanadii la garaacay, qolo waliba dhaqankeeda leed. Meesha la yidhaahdo Kaaraan iyo meeshaan af Boondheere hoostiisa, meesha maxaa Yaaqshid iyo waxay kusoo mari jireen shirib iyo warma dhaadheer iyo gaashaan iyo racdacad. War Dhiigley waa la wada deganaayo, wadaa qaybinaysay, laakiin waxay kusoo mari jirtay Wardhiigley, Howlwadaag, Hodon, Dayniile. Waxay kusoo mari jireen waxa la yidhaha shir danilaan kusoo duraan, digjig jigjig, dilmilowna way iska diid, digdig digdig. Waa la iska dabawareeg. Waa ciyaarta marka ugu xiisaha badan, iska dabawareegay leedahay. Xuseen Kulmiye Afrax, Maxamed Siyaad Barre, wallahina dib ugu noqo adigu YouTube ku jira, waa kici jireen, markaasay istaagi jireen. Waa ciyaar ay xiiseeyaan. Marka shirku waa noocaas oo kaleeto. Waa shireen marka nimankii, nimankanay soo noqnoqodkooda naceen reer waqooyiga oo Ceelbuur iyo Galhareer iyo Jacar iyo Bargaan ka yimid. Waxay yidhaheen marka reer waqooyi waaba dhe shirki, reer waqooyi waaba dheere, wax isii miyaa warkaagu, reer waqooyi waaba dheere, shag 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 shag, wax isii miyaa warkaagu, shag shag shag. Waa tii mogsan tahay daniilaan kusoo duraan, dulmilowna way iska diiday. Waa tiiyoo kale.
Nimankii marka waa ka biyo diideen, nimankii reer waqooyiga waa ka biyo diideen kelmadiiyaa damaq aa damaqday. Soomaalidu waa tiifaan badneed, waa ka shirbeen. Marka kaasu shirow ahaa, kana waa shirib. Wuxuu yiri marka: "Habawgii naga soo horeeyayo." Day ma isleeyihiin? "Habawgii naga soo horeeyayo, humburuqyaa yeesha yaa tihiin. Habawgii naga soo horeeyayo, humburuqyaa yeesha yaa tihiin." Humburuq ma taqaanin? Humburuq waxaa la yidhahdaa qooleyda miyiga qoorta ka madow, maaragteen? Taas ee humburuq humburuq taasaa la yidhahda, muxuu ahaa, humburuq. Marka ha nagu jeestaynina way mogta. Kuwaas maxay yidhaheen awal? Reer waqooyi waaba dheere, shag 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 shag, wax isii miyaa warkaagu, jag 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 jag. Kuwa kaleta ka jawaabay marka, markaas yidhaheen: "Habawgii naga soo horeeyayo, habawgii naga soo horeeyayo, humburuqyaa yeesha yaatiin." War qooley xunaad leediin, hasxariifanina iimaanka leedi. Marka waxaan uga soo socday inaan ku fahansiiyo wixii ay ina ninka la yidhahdo maha bahalka waxaa waye Fiqi, wixii ou falay nimankii falay ee berigaa jaahilka ahaa jiray. Abtiyaaladay markay adeerkay dileen ee anigana adeeraday ay inta duuleen ay sagaal kale u dileen, bal dulmiga noocaasa iyo jahligaday waa ka shirbeen, waa ka shireen shir. Waa kuwa reer koonfurka waxaa dilaya. Sagaalaan sarmaan ka saaray, shag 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 shag, suudiyaan ka sebri waay, shag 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 shag, sagaalaan sarmaan ka saaray ku yahay, sagaalaan sarmaan ka saaray, geeda sarmaan dusha ka saaray, xataa ma duugin. Sagaalaan sarmaan ka saaray, zagzag jag jag, suudiyaan ka sebri waayey ku yahay. Weli suudiyuu ka sabri laya. Waa kibir iyo qab, waa wixii uu waa xilligii jahliga iyo kaba sii daran waxa uu ku kacay ninka la yidhahdo Fiqi Kadabshiir. Cadaaladuu ka hadlaya, sharci buu ka hadlaya, sharciyaa la burburay, diinaa ka dastuurkaa la burburay, masiirka. War sharciyada ay sheegayaan kuwa saas yeelaysan iyadii sheegayaan. Anigu kuwii aan marka hadalkaan badan wayla galay, aan soo gebangabeeyey oon afka kasoo xiri waa howlahaygiiye. Horta maku yah, horta saasna maku iri, saasna maku iri, ee saas ma kala iri, gadaal ma ridi, wejigood ha gubtay. Waxaan leeyahay laakiin idinkasta xoogaa ma idiin sheekeeyey oo ma idinka degtay raashinkii iyo caro waxay haysay iyo islaantii odaygeeda u caraysneed iyo ninka gabadha hiifayay iyo wixiiba kala dega oo qabooba oo nasta oo ilmadar gurigu nabad, gurigu nabad, gurigu nabad, gurigu nabad, gurigu nabad iyo hamo fiican iyo wanaag iyo sharaf. Hadda intaan dayaa ka heshiiya wixii aad isku hayseen, ilmadar ku heshiiya waxaad isku hayseen. Ilahay baa idinku dhaarshay, waa islowga iyo caawa idinka codsanayay. Haddaad awal nacbadeenna, naciibkaygaba ku dawooba oo ku raysta oo isku raaca oo heshiiya. Ilahay baa idinku dhaarshay, ilma ilahay baa idinku dhaarshay, heshiiya. Yaa hadda waxaan sheegayaa qoysaska islaan dhalaan ujeeda oo xagga fadhido saas adaafiirihe oo odaygu agta ka fadhiyo oo isxanaajihe iyo haddii la koroyo odaygiyo meel uu ka galaa, meel uu kasoo galala naadha waxaad isjilciyo. Ilaahaga ka boqo, odaygaagana waraxmada jannada dalaq, hawada jannada dalaq, gaalada laaya. Haddii la guraya odaygana waxaan leeyahay warbalaaya korka wayse reer magaala noqo oo islaanta waa laga qosliya inta istaagta jaribka hadda ugu soo celceliyo agmarmar oo qosol oo jikada uga daba tag oo haddii la guraya wax u sheeg sheeg oo waxay cabto u keen. Bismi illahi raxmaan raxiim, idinku dhacan nimanyo. War waxaa reer magaala naqdaya akhay, waxaaba filin maaragtay oo oy dad weydo inta ayayda oo dhimata xasuusata xataa is oysi yah ee xadla ooya hadday ku tiraahdo ayay yah adaan kuwa ooyayaa dheh yah wax un dawey. Intaas markaa intaa u daayo, waxaan rabaa on hadalkayga kusoo daweynaya: war Soomaaliya laabta ka heshiiya. Danleydiina waxaan kusoo celay, war danley xoolaha bar iska soo celiya. Waa tan aad ugu rajo roontihiine contra attack nafta laydinkaga qaadaya, hani isku taagina mar dambe nimankan qarshada sita isku aadina. Hantida aad qaadatayna inta kaleeto ee aan Ilahay bardi ku dhaarshiya bar soo celiya. Jamaal Aadan waa la heshiiye wuri, haddan heshiinay wuri, maasha Allah, la heshiiye adeer macaan, saasaa la rabaa hadda. Ha Najmana waxay tiri iyaduna haddaanba qoorta ka haystaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dejiya banooniga yaaqa, banoonigaanba dejiya idinka waaye, waaba necbahay qoys kacsanay, ma jecli. Marka saasaan leeyahay, dan leeyahay waxaad yeeshaan haaf iska soo celiya wixii aad cunteen, waxa kaleeto aakhiray noo tahay, bal in iska soo celiya idinkoo weliba ku dhawaaq, apologiesna bixiya oo waxaad tirahdaan war waa dambe una Soomaaliya nacfiya. Wallahi billah, 6 bilood oo kale hadday timaado oo ay wax yar ka hartana inaanan idinka yeelin.
Haddaad hadhowta apologies ee la iman doontaan, idinkama yeeli doona. Maanta idinkugu dhowdahay, apologiesna bixiya, afkiina la qabta. Os yaan juuq laydinka maqlo halkaa fariista. Nina ma dejisi, deji, waxaa iga deji dejiyaanba kaa waayey. Marka dalee intaas, laakiin maalintaad waxaad un ogaatiin, wallahi maalintaad dhaqaaqdaa, maalintaad legdanka haddaad sii dayn weydaan, xuno doqonnimada iyo dibirta idinku dhacaysa. Annaguna beri in badanaanan idin dhaafnay kowdhe. Markaan qoor istaago baa ku xigaya, qoor istaago baa ku xigaya, ma inkiri kartaan. Ha ay tiri, thank you very much. Saasaan idinku ogahay kulligiin. Waxaad samaysaan mataqaanin, banooniga ala dejiyo, xoolaha dadweynaha iska soo celiya, nawalaashada naga daaya, dhibaatada hantidana bar iska soo celiya, oo weliba barka ugu muhiimsan iska soo celiya. Wax guri iyo wax lahara, hal guri iyo hal baabuur iyo xooga dhilood baa mushtara iyo lahara, laakiin bilaayiinta aad dhacdeen iska soo celiya si aan idin cafino. Haddii kale soo maaha, dowladdana waa socotaa, tan kalena waa kusoo naqsaya. Wallahi billahi taala, waana laydinku doodiyaa almaxkama. Hadda aan idinla taliyo, haddaad se kusii dhegdhegtiin dowladdan sida kii isfooqaariye nacaska ahaa ayee yiri, sida baabuur isagoo uu leeyahay nin u waday Farmaajo u qabay, anaa suud isagoo sita iyo kuye isagoo suud sita iyo boorso xasuudi cimaamad xun oo milifoo garabka ku saaran iyo mara subag lahoo habeenba aad subaxsan cid u akriso, habaraad kusoo tufto, aad kasoo cashay jirto, cambuuriyo bun kasoo cunaysa, maadaa ka badan haystay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Annaga qabyaaladan qarmoon baan inta kugu koorsayno, cirka kugu geyno, kugu bilnayo, kusoo ciyaarsiin dan heer madaxweyne ku keen carka joogsa. Godaadoy, godaadoy, dhulkaad dumi karta dumi, ku fariisa hadda isku inta kor u bado, weliba ka kor dhac inka Allah kaa ku ridee, belag ku dhifsata, afku beejawey. Allah waxaan waxba ahayn warnima daqlan la buunbuuniyey, ilaan waa nooca noocaas furuq ku dhawaanaani beeja balawaksan yaa tagdhe. Intaad sanad leeyahay Soomaali weyn caadigaa samaysaan, ku bishaaraysta in aad tihiin kuwii noolaa inta hadda noolay markii ugu horeysay oo Soomaali ay adduunka awards hoggaan wanaag, leadership wanaag, madaxweyne kooda lagu siiyo. Waa markii ugu horeysay. Maxay ku sawiraysaa mataqaanaa? Taasi maxay sawiraysaa mataqaaniin? Halka aad u socotiin bay sawiraysaa. Sawirku waa meeshaan u soconno, waayo maamul wanaagu waa halka nagula wada soo mahay maadeeryaal. Uhuru Kenyatta al ama lagu jiiday, ciiddu ku jiiday ilaa uu baryada arile heshiisiiya. Awal wuxuu islaa waa dowlad burburtoo dadkoodu jaahil yahay, qabyaaladu ka buuxdo oo balaayahaya. Abow laba wiila ku hor ciyaartamo banooni, waxaa lala dheelay gaagaab ah, dhac inta dhig soo celi, tunnel dhac, nimankiiba gacmay kor taageen bano waa bloogi waayeen. Wallaahi bilaahi taala, aryaa ila heshiiya. Habartii waa arkayseen markii la joogay Japan ay madaxweynaha ka daba ordaysa, ma arkaysan uu inkiraya madaxweyne Farmaajo la way kaa qaadin ya mar allaala. Marka uu ninkaas waxaan uga yaabay markuu ciyo maaragtay, markuu xoogaa markuu isirada waryaa hareeraha lagaa soo galayo, bahal guuxa ku dhuftaa giig, markaasuu dhegeystaa bal indhawaqan asuu gadaashiisa qayraa malaha intaas asuu isaguna giig asuu gabadax halka markaasuu tallaabsadaa oo yidhahda ka wareeg hortiisa, yaa istaagi karaba? Wallaahi nabigii Ilaahay mar allaale iyo because qabyaaladan dish, qabyaaladan wa yow ka cabsaha, dhawaaq uu ku dhuftaa markuu xoogaa wax weerar taga ama meel aadi taga ama uu cadow iska dhici taga, giig, markaasuu dhegeystaa, markaasuu maqlaa gugacii kale jibintii jiig, waa socod ma ogta, asuu inta bulbul iska kasho horu dhaqaaqa. Yaa u soo dhawaa karaa LLBB iga dheh sawa yaa khayo jayacgaweyn. Marka saasaa noo ballan. Waxaad ku nasataa horta marka ugu horeysa waxaad qabiil mana deeqa jeebkiisa nin, wallahi usan qabiilkeena deeqi karin, wallahi usan dadka wada deeqi karin, wallahi aan laba nin iyo shan nin iyo 100 nin iyo 1000 ninna deeqi karin. Dowladaana deeqda, jeebada dowladaana deeqda, cisbitaallo, batrool soo baxa, barwaaqa sooran, iskuulla lacag la-aan ah, muxuu ahaa, islaan aan Turki loo qaadin, waxaasoo dhan aad ujeediino meel ama socon halkeenaasaan ka cabayna. Wallahi iyo bilaahi tallahi, al maxaa khayr inaga buuxa, war khayrka aan la soo baxno. Laakiin hal waxaan idinkaga tegayaa inaad maankiina gelisiin maamul wanaag macnihiisa waa maxay? Waa horumarka dalka. Waxaa la rabaa laakiin dadkow la kabso nacabka doqonta oo idinka dhuumanayo oo idinla joogana. Ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinkugu dhaarshe, arcala soo raage, bal wuxuu dadka u sheegaya dhu cala soobow nin haddii Alla kaa dhigay maku soo qabta oo dadkaan maka dhaxli kartaa?
Cali Sow baa noo soo qabahaa. Cali Sow raagaa la yidhaha, wuxuu sheegay kaala waxaad u sheegaysa waa kaas hadduu nin yahay. Horta waxaanu inay wax aanu fayihiin oo maanka inta kansar uga dhacay wada eberkooda ay yihiin kuu sheegaa. Waxaas daba laga yaabo. Carar ninkaas waa soo qabaa, inta meesha soo galaa soo qabsa. Cali Sowow, Cali Sow raagow, waa ku qabtay kaameradooda u sheeg. Anigu waxaan u sheegaa iska dhaaf carigo istuur. Oo wallaahi waa soo qabtay, oo bilaahi waa soo qabtay, talaa waa soo qabtay, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa istuuri, wallaahi oo bilaahi waa istuuri. Waxaad ogaatiin marka dacwada quface yaysan idinku qabatin, qufaceeda waxna idiin sheegi maysee. Waxaan idin dhihi lahay mataqaanin raaxashkiina qofkaas firi. Waxaad markii samaysiin wax idinma sheegi karaan, sababta oo ah waxa ay rabaan haddaad su'aal ka weydiiso oo aad tiraa waxa aad rabto waxaad ku rabtaa maxay yihiin, waxa aad jeceshahay waxaad ku jeceshahay maxay yihiin, wallahi aysan kuu sheegi karin oo billahi aysan kuu sheegi karin. Waxa aad neceb tahay, Farmaajaan necbahay, ma neceb tahay? Haa, waxaad ku neceb tahay ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa haddaad tiraaho, wallahi inaysan kuu sheegi karin iyo billahi. Waxa aan ku jecelahay ina Cabdishakuuraan jeclahay ama Xasan Sheekhaan jeclahay, naagaha ugalan jeclahay, Faysal Cali Waraabe iyo habarti hooyadii shaydaankan jeclahay, hooyadii hooyo shaydaan. Maxaad ku jeceshahay tira, wallahi aysan kuu sheegi karin iyo billahi. Jamaal Kaniis aad ku waalatay yaan ku wasin nacas yahow. Jamaalaa la yidhaha ninka aad caaya soo maa? Adiga Jamaal meesha ku wada jiri maysideen oo hooyada dhaqdeedii Cala Soo raagow aad nacallah. Waxa ma ninkaasaa nin la caaya? Tag adiga iyo aabbahaaba. Raalli ahow Jamaalow, waa guriga hooyadii aan u diray, tii soo jala bartaan u diray. Xaalna ka qaado waxaas waa jiran yihiin, waana ku mahadsantahay inaad beerka ka xashiriso doqonta maanka ka jira. Intaasaan dhammaantiin ba idin leeyahay. Jamiila Cabdulle, adiga ma yahayd qofka garaacay beerka? Aa kuwasha aa kuwasha aawici ma ogtahay saq tiinka la yidhaha, qoladii tiinka lagu leeyahay jokes jokes halkan aan dhaafina la yidhaha forlay furqudil waxaasay noo dhawaan. Walaad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed dan leydina intaasaan ugu digahayaa. Jamaal Aadan, waa mahadsan tahay saaxib, waana naga diray wixii tiinka dhexdiisa qofba meel uu ku calool galay naahna dhaafina halkaana istaagaa la yidhahdaa tiinka dhexdiisa, xaggana tiina ka xiganaysa, halkaasuu ku calool galay. Hadhow tana dee dhawaqna saas uu la imaha. Cod male oo karti male oo soo isoo raac male oo anku raaca male oo tala keen male oo tala diid ma waa un yig yug yug aan u aqaana. Adigu yug wax dheh. Mahadsanidin dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed gebigiinaba. Waxaan idin leeyahay nabad waartaya, nolol qiimale iyo horta caafimaad leh, iyo anigoo weli idin nolol idinka dhiman iyo haddii idin lay timaado oo aan ku doobiyo, ilaan waa danteenni. Waxaana kusoo gabangabeynayaa guul iyo ninkaas abtigay soc xildi ninkaa u sitira aad baan u jeclahay, ninka la yidhaahdo Jenaraal Daawudka qarniga Odawaa, Jenaraal Odawaa Buu'aale iyo Mardhow iyo weliba iyada oo aan caasimadda Jubbaland oo doorasho lagu qaban doono haddii la yidhaahdo oo ciidamadu ku wajahan yihiinna berrina idin kala hadli doono oo Ilaahay la ogyahay. Waxaan leeyahay horda caafimaad qabtaa ayaan idin rajaynayaa, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo qolaba calankii duwacayno inaga kan waa cirko kalaye oo aan caadna lahayn ee caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulullah. Allahuma salli cala sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ka soo hara yooga iyo wax daran iyo calamo giirgiiran iyo yoogo iyo balaayo faraha kor u taagay, habar shaydaan iyo haddii lay ku ron yahay iyo fataal Faysal Cali Waraabe. Dalka idinkaas kale haddii u soo noqdo iib maaha dumarkeenu. Waxaadna hadal ku daysaan dalka annagaa leh, dadkuna waa annaga. War aan iska dhicino danleyda qarman danleeyey adiguna ku quusa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.